بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Nuuraddiin Cismaan Maxamed iyo Cabdishakuur, ardayda sharafta leh ee kuliyadda Culuum Alqur'aan wa Daraasaat Islaamiya, ardayda sanadka koowaad, ardayda sanadka labaad Iyo ardayda dhammaysatay ee kalkii sagaalaad ugu dhammaaday, qalinjibintu waanay u harsan tahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay isugu keenay xafladdan iyo xaflado kaloo badan baa inay si amniga aynu u qabsanno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda runtii garatay inay isku xidhnaadaan, walaaladooda kale ee jaamacadda guud ay wax wada dhiganayaanna si gaara iskaga sii xidhnaadaan, maadaama ay isku kulliyad yihiin galaasyada kala duwan, iyagoo xataa ay fadhiyaan ardayda ay jaamacadduba ay u dhammaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka saddexaad waan u hambalyeynayaa, hambalyo hordhaca ayaan u sii qadimayaa ardayda dufcaddii ugu horeysay ee dhammaysata kulliyadda culumta qur'aanka iyo daraasaadka islaamiga, oo dufcaddii ugu horeysay ay imaka ay dhammaysay. Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo hordhaca ayaan u dirayaa. Intaa kadib, kolley xafladeennani waxa weeyaan xaflad aynu doonayna inay si gaara iskugu sii xidhmaan oo ay multaqa yeeshaan, ay ku kulmaan ardayda kulliyadda culumta qur'aanka, hadday tahay ardayda dhammaysa, ardayda dhiganaysa iyo ardayda nagu soo kordhi doontaba. Runtii ka kulliyad ahaan, ka jaamacad ahaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijka. Waxii ka kulliyad ahaan iyo ka jaamacad ahaan nagaga xidhanna xaqiiqatan diyaar baan u nahay, waanu la kala shaqaynaynaa. Kolley sidaa uu Sheekh Maxamedba sheegay, camiidkii kulliyaddu safar buu ku maqnaa, laakiin de barnaamijkana wuu ogaa, horena ardayda waa ugu sii sheegtay, waana ka wada soconnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii waana wax loo baahan yahay inaad isku xidhnaataan, si gaara ardayda kale aad iskaga sii xidhnaataan, barnaamijyada jaamacadda aad idinku qayb ka noqotaan, maadaama ood kuliyaddii ugu qiimaha badnayd aad dhiganaysaan. Runtii abaabulada, waxaan jeedaa xafladaha iyo barnaamijyada jaamacadda ka baxa ee noocan oo kale ah, laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb ay jaamacadda amba kuliyaduhu ay soo qabanqaabiyaan iyo qayb ay ardaydu soo qabanqaabiso. Waxay u badnaayeen markii hore waxay soo qabanqaabiyaan ardaydu ay soo qabanqaabiyaan, taasoo markaa kuliyaduhu ay ku kala badnaayeen. Kuliyadda markaa kuliyadaha ugu xafladaha noocaas oo kale iyo abaabulada noocaas oo kale ugu yar baynu ku jirnay, laakiin marka inta dambe, maasha Allah, waa aad baynu aynu fiican nahay labadeena kuliyadood ee mataanaha, kuliyadda tarbiya iyo kuliyadda culumul qur'aanba aad bay u fiican yihiin. Jaamacadda runtii aad bay u dhiirigelinaysaa barnaamijyadaas oo kale. Xafiis dhan bay u samaysay oo marka Nuuraddiin laga yimaado, xafiiska arrimaha ardayda marka laga yimaado, shuunu dulaabka marka laga yimaado, waxa u dheer madaxa tababarada iyo xafladaha iyo dee barnaamijyada noocan oo kalena qeyb weyn buu ka yahay, oo xafiiska oo dee laba xafiisba la odhan karo isagaa wada jooga. Marka jaamacadduna danaynta danaynaysa halkaas ay ka muuqataa. Wuxuun baan dhiiri gelinayaa inaad saana iskugu xidhnaataan xafladaha noocaas oo kale iyo barnaamijyadaasna aad runtii dee halkaa kasii wadaan. Annaguna ka kuliyad ahaan iyo ka jaamacad ahaanba diyaar baanu idiin nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka jaamacadda ugu horeeyo kuliyadda, Mr. Xasan Muuse, iyo camiid ku-xigeenka kuliyadda shareecada Cabdishakuur, ardayda sharafta badan, guddida galaaska, dhammaantiin waan salaamaya. Kulanka maanta xafladdeenani leedahay waa kulan aada u muhiimo weeye.
In aad samaysataan isku xidhnaanshiyo amba wax idin mideeya kulliyad ahaan waa waxa ardayda kale kaga soocantihiin. In habeen dhowitoole jaamacadda waxaa ka qabsoomay xafladan kulliyad kale loo qaban, kulliyadda culuum Qur-aanka oo keliya mooyaane. May dhicin, ardayda unbaa samaysan jirtay xaflad ay ku qalin jabinayaan, laakiin jaamacadda kamay dhicin inay jaamacaddu soo agaasimto xaflad heer guddoomiyaha. Xafladaha laftigooda kala duwan. Xafladda guddoomiyaha lagu soo marti qaadaya waa xafladda ugu sarreysa ee jaamacadda ka dhacda. Xaflad heer guddoomiyaha weli kamay dhicin in kulliyad qalin jabisay loo sameeyo. Runtii taasi waxay tusinaysaa halka aa ka taagantihiin jaamacadda, mansabka aad jaamacadda ka taagantihiin. Isku xidhnaanshihiinnu wuxuu keenayaa in jaamacaddu ku soo hirato inaynu gaadhno ujeeddooyinka aynu ka leenahay kooraskan amba kuliyaddana jaamacadda ka dhigataa. Marka runtii qodobka labaad ee aa ardayda kaga duwantihiin maanta waa inaad raabido amba association aad samaysateen, aa idinku gacmaha isku qabanaysaan, gacmaha isku qabsanaysaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, ammaanteedaa leedihin. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ardaydii fikirkan keentay, kuwa soo dhiraandhiriyey, ardayda xafladdan soo agaasimtay, dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa. Waxaana samayseen wax wanaagsan wey oo mudan in laydin dhiirigeliyo. Wax wada qabsigu waa waxyaabaha innaga ummad ahaan inaga maqan, oo dadka isku fiilka ah amba isku kuliyadda ah amba isku duruufta ahi inay wax wada dareemaan oy association samaysteen amba urur samaystaan waa wax weyn weeye. Horumar baa lagu gaadhaa. Waxaa lagu soo dhiraandhiriyaa waxyaabaha idinkaydu wada khuseeya. Waxaa lagu soo dhiraandhiriyaa ardayda wada shaqayntooda. Waxaa lagu soo dhiraandhiriyaa in wax cusub iyo hal abuur cusub aa keentaan, waayo waa abaabulantihiin. Laakiin dadka aan abaabulnayni si ay wax u gaadhaan, marka hore maxaa ka horreysa? Inay marka hore horta is abaabulaan, markaasay yool kalena gaari karaa. Diinteennu iyo Qur-aankuna halka ay ka taagan yihiin in laysku duubnaado, idinkaa iga cilmi badan. Xayawaanka baa la idhahdaa xayawaanada ugu guusha badan leh amba ugu cajiibsan oo xayawaanada groupidka amba kooxaysigu ka dhexeeyo. Iminka shinnidoo kale oo xitaa Qur-aanka lagu sheegay, waxyaabaha ilaa alaankaa lala cajabsanyay waxa weeye qaabka ay isugu xidhan yihiin, awaamirta u kala qaataan, u kala dambeeyaan. Marka runtii aad baan u soo dhoweynayaa ururkan aad samaysateen, midowgan aad samaysateen. Wax badanna waynu ka wada shaqayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin farayaa un dhowr arrin. Horta ta koowaad waxa weeye inaad xoogga saartaan sidii aa uga midho dhalin lahaydeen aqoonta aa barateen. Ardayga second yearka ah iyo ardayga third yearka iyo ka qalin jabiyey waa in aa isku daydaan wixii inaad ku dabaqdaan bulshadii. Wax kastoo aad dhigateen waa inaad bulshadii ku dabaqdaan. Oo maanta kuliyaddiinnaasi haddaa 100 arday tihiin, waa in laga dareemaa, bilmatalan degmada aa ka soo jeedaan, haddii hal arday maanta u qalin jabiyo, waa in degmadaa laga dareemaa saamaynta uu ku yeeshay aqoontii aad barateen. Laakiin haddii aydan saamayn ku yeelan, waxay noqonaysaa in aydan ka faa'iidaysan aqoontii laydi siiyey, amba ay tahay un magac amba shahaado ay tahay. Marka waxaan jecelahay inaa u fikirtaan sidii loo fikiri jiray kuliyaddan ka hor si ka duwan, inaa u shaqaysaan sidii loo shaqayn jiray kuliyaddan ka hor intaydaan soo gelin si ka duwan. Waa inaad noqotaa qof ka duwan qofkii shalay intaanuu baran Maadadan amba cilmigan iyo kuliyaddan aanu baran. Qodobka labaad ee aan idinku baraarujinaya waxa weeye isku xidhnaantu inay yeelato joogtayn oo haba yaraadee. Waxaan ogahay iminka barnaamijkan maanta aa qabanqaabinayseen dhammaantiin maydaan wada qabanqaabinaynin, qolaa waxaa laga yaabaa mas-uuliyaddaa qaaday amba guddida amba cid kale, sidaa doontaan u doorta. Waxaan dareensanahay inuu stress badan leeyahay oo culays badan leeyahay barnaamij in la qabtaa. Inaad shan qof isku keentaabaa culaysa, inaad meeshan habaysaan oo media u yeedhataan oo board soo diyaarisaan oo hoolka sii habaysataan iyaduna waa culayskeeday leedahay. Marka culayskaasi wuxuu keenaa niyad jab. Niyad jabkaa idinka hor iman doona inaad kaga gudubtaan sabir, hana yaraado waxaa soo kordhinaysaani inaad joogteen ku dartaan. Diinteen waxayna faraysaa hadduu doono camalku haba yaraadee kala joogteeyo ayaa khayr badan. Marka barnaamijyada horumarka haba yaraada hadduu doono, bishiiba mar xaflad qabsada, bishiiba mar buug, bishiiba mar sheekhu yeedha, laakiin joogteeya oo yaanu noqon wax aa ku kala daadataan. Yoolna samaysta, oo haddaydaan yool lahayn oo isku taggan laftigiisu aanu yool lahayn aa gaadhaysaan, niyad jab kuu soo dedejinaya. Marka waa inaad sheegtaan ahdaafaa ka gaadhaysaan, ahdaaftaas si loo gaadho markaa wax walba waa loo huraya. Intaa yar u dambaysa waad ka jari doontaa walaal. Waxaan la kaftamaya guddoomiye, guddoomiyuhuna meel dhowto wuxuu nagu canaantay group yaroo lagu wada jiruu soo dhigay, culimo intuu soo qaaday anaa midba ka garanayn. Culimada maxaa noogu soo casuumi weydeen? Cimarka wixii ka dambeeya associationkaa la wareegayna culimada jeceshii soo casuuntaan, idinku soo casuuma, ardayda u yeedha, activitieska noocaas inaad jaacadda kala shaqaysaan xilkaa idinkaa qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي baan mahadinaynaa madashan qiimaha badan isku keenay. Mar labaadna waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida guud ee dalladda kuliyadda culuum alqur'aan oo shaqo adag soo qabatay, shaqo adagna ku jira. Marka saddexaadne ardayda qiimaha badan ee fasalada kala gedisan ka socda ee madashan soo camiray ayaan iyagana markaa saddexaad u mahad celinayaa. Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanada Allah idinku daro. Waxaan isugu nimi waa wax wanaagsan, qiimo badan. Laba qodob ayuu maasha Allah kusoo koobaya uun biidni illaahi almawlaa. Kolley haddii hadalkaygu xoogaa yar dheeraadana dee raalli baa noqonaysa, hadalkana soo gaabiya baa la yidhi. Xoogaa ilaa caawa dhanna halkana dee nin baa farta igu soo fiiqaya uuno laha uun ilaa xaysiis macnu xaysiis iga dhigay. Marka waan soo ururin doonaa biidni illaahi almawlaa, macluumaad iyo xog wixii aan hayana waa idin sii doonaa biidni illaahi almawlaa. Marka koowaad horta waxaan guubaabinayaa dhammaan ardayda ka socota kuliyadaha kala gedisan, kuliyadda waxaan leeyahay galaasida kala gedisan iyo kuliyadda culum alqur'aan. Oo aan ugu horeyno fasalka sagaalaad iyo ka lixaad iyo ka saddexaad. Xaqiiqatan waxaanu ku jirnaa waa kuliyad la yidhaahdo kuliyat alculuum alqur'aan. Waxaanan idinku gubaabinayaa hayaankiina waxbarasho iyo hadafkiina iyo maqsadkiina aad u timaadeen inaad dhigataan kuliyaddan ilaa aad xaqiijisaan oo aad ka midho dhalisaan inaydan joojinin ayaan horta runtii idinku gubaabinayaa, idinku dhiirigelinaya xaqiiqatan. Midna waxaan leeyahay amba aan ka odhanayaa kuliyaddeenan ayaan ka odhanayaa kuliyat alculuum alqur'aan. Horta waxaanu nahay kuliyadda ugu da'da yar marka xagga jaamacadda la eego. Haddana waxaynu nahay xagga kuliyadda ugu hadalhaynta badan oo dee in badan ka soo dhex muuqata jaamacaddii oo ay ka markhaati kaceen maamulkii jaamacaddu ay ka markhaati kaceen. Waxaynu nahay Kuliyadda keliyaata ee madal ay qabsatay guddoomiyaha jaamacadda Professor Mubaarak Aar uu ka soo qayb galay, isagoo maalintaanu codsiga u dhiibanaynay oo aanan cid u marin oo aanan maamul u marin oo anagu si toosa aan ula hadalnay, uu yidhi xeerka jaamacadda maadaamaad tihiin idinku kuliyatul culuum qur'aan ayaan idin jebinayaa buu yidhi, ood qur'aankii idinku ku magacaaban tihiin. Madashiina waa naga soo qayb galay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha ay kuliyaddeenu ay lagu xusid mudan yahay ayay ka mid tahay. Kuliyaddan anigu horta shakhsiyan markaan soo gelayey waxaan ku taami jiray waagan qur'aanka dhameeyey oo ahayd 2011-kii inaan marka maxadka dhammeeyo aan galo waan ku taami jiray. Maxadkii markaan dhameeyeyna waxoogaa xagga maadiyaadka iyo xaggaasaan dadaal ku bixiyoon in badan ku dadaalay. Marka maadigii iisoo dhammaadayna maanka waxaan ku hayay inaan kuliyaddaas aan galo, laakiin kuliyaddaas meelay ka jirta waan waayey. Waxaan isdiiwaangeliyey kuliyadda shareecada ee jaamacadda Beder baan isdiiwaangeliyey. Markaasaa isdiiwaangeliyey, xayisiis baa la soo dhejiyey kula culuum qur'aan, halkii baan u wareegay. Ayaama dhan baa laiga xaadirin jiray kuliyadda shareecada. Marka ardayda waxaan leeyahay runtii kuliyaddan waa kuliyad aad u qiimo badan weeyaan, waana wuxuu ku astaysan tahay qur'aankii. Midna waxaan leeyahay ardayda hadda fasalka lixaad iyo fasalka saddexaad maraysa, anagu waanigaa hadda sii takharujayna, idinkuna waxaad tihiin ardayda nagu soo xigta ee sanawaadka soo socda ah, inaad dhabar adeygtaan, hawshana u adkaysataan, dadaalkiinana aad labalaabtaan, si guudna aad u wada shaqayno oo aynu dadaalkeena jamcino ayaan runtii maxay idinku gubaabinaya. Ugu dambayn ardayda waxaan leeyahay dallad baynu samaynay la yidhaahdo raabidada kuliyadda culuum alqur'aan. Runtii sidaa uu Maxamed ba sheegay, juhdi badan baa ku baxay, dadaal badan baa la geliyey. Waxaan idinka codsanayaa ardayda hoggaanka idin ah ee idin hoggaaminaysa inaad garab siisaan. Wixii ka qalloocsamana ilan waa bani aadame inaad ka saxdaan, wixii ay wanaajiyaana ku garab siisaan oo dhiirigelisaan. Alkalima tayiba waa sadaqa baa la yidhi, sida xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inaad ku tidhaahdid waad mahadsan tahay, dadaalkaaga sii labalaab, intaasaad xoolo aad gacanta ka siiso uga qiimo badan. Marka inaad garab siisaan oo dadaal badan ku bixisaan ayaan idinka codsanayaa. Madasheenu tanoo qurata noqon mayse, waa kulankii koowaad, kulamo badan waa isugu iman doonaa. Annaguna haddaanu nahay ardayda sanadkan baxaysa, ma noqonayno arday sidaa idinku sagootiya, garabkiinaan ahaan doona biidni illaahi almawlaa. Wixii hawl ah ood nooga baahataan garabkiinaan nahay. Guddidaa guud ee dalladana ka bixi maayaan, waxba yaani hogaamiyaal ka noqonin, laakiin acdaada inay ku jiraan waa laga maarmaan, leanna haddii laga saaro waxaa laga yaabaa inay dadaalkooda uu gaabtaa laga yaabaa. Markaa taana insha Allah maanka ku haynaysaan. Si guudna waxaan idin leeyahay insha Allah barnaamij waxa aynu barannay aynu tadbiiqino, practical aynu u rogno biidni illaahi almawlaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.